Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbinno stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkaan idiin hayno waxaa ka mid ah: kooxaha gurmadka ayaa soo badbaadiyey qaar ka mid a meydadkii lagu la'aa magaalada Beledweyn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay daadad kusoo rogmaday deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Shir looga hadlayo nabadda iyo ammaanka Afrika ayaa ka furmay maanta magaalada Jabuuti. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo kadib dibadbaxyo looga soo horjeeday oo socday muddo 2 toddobaad ah. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goor dhow idii akhriyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Kooxaha gurmadka ayaa helay meydadka qaar ka mid a dadkii lagu la'aa magaalada Beledweyn. Dooni shalay ku qallibantay magaalada Beledweyne ayaa tiro dada la waayey, waxaana la soo helay meydadka saddex ka mid a dadkaasi maanta. Waxaa sidoo kale shalay la helay qof ka mid a. Kooxaha gurmadka ayaa sheegaya in weli ay wadaan baadigoobka ku aadan dadka weli la la'yahay. Guud ahaan tirada dadka la la'yahay ayaa la sheegaya hadda in ay tahay ilaa saddex qof oo kale. Waxaa sidoo kale jiray shalay dad ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo ilaa laba qof la sheegay in ay roobabkii xoogga lahaa ee ka da'ay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne daadadkii ka dhashay ay saameeyeen. Dadka ka barakacay gudaha magaalada ayaa la sheegay in tiradoodu ay sii kordhayso, iyadoo weli aanay gaarin gargaarkii ay u baahnaayeen. Waryaheena magaalada Beledweyne Maxamed Cusmaan Makaraan oo la socda kooxaha gurmadka sameynaya ayaa sheegay in saacadba saacadda ka dambeysa lasoo sheegayo dad ku xayiran qaybo ka mida magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi u baahan gargaar degdega. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay saameynta daadad ku soo rogmaday deegaano ka mida maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Shaqo uu ugu maqanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu soo laabtay xarunta kumeel gaarka maamulka ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport kusoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a bulshada xaafadaha. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhashay fatahaadyada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo daadad xooggan oo khasaaro iyo barakac sababay oo ku dhuftay qeybo ka mid a Koonfur Galbeed. Maalmihii uu joogay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha sheegay in madaxda sare ee dalka uu kala soo hadlay sidii wax looga qaban lahaa qoysaska roobabka saameeyey, isagoona sheegay in guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ay soo gaari doonaan magaalada Baydhabo.
Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dadkii shacabka Soomaaliyeed uu daadadka ay ku aafeeyeen deegaanada kala duwan, gaar ahaan Beledweyne dadkii ku dhintay oo webiga uu ku fatahay doontii ay la gadoontay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ehelka ahaa iyo dadka Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha iyo khayriyaadka iyo donoriska, dadka deeqaha bixiyo. Nimcada Ilaahay alxamdulilaahi baa la yidhaahaa. Roobab tiro badanaa daay. Roobabka ayaga ahaa dadka adkaysigii baa yaraaday maadaama roobkii uu batay. Waxaa jira daadad tiro badan oo dad barakiciyey, deegaano dhan laga guuray, degmooyinka qaarkood oo Koonfur Galbeed ay ugu daran tahay degmada Bardaale oo say u dhan tahay, maxay ahayd, dadkii ay isla wada taagan yihiin oysan hooy haysanin, cunno haysanin, jiif haysanin, caafimaad haysanin, biyo haysanin.
Marka deegaano kale oo la mida waa jiraan, laakiin degmada ugu daran waaye. Waxaan leenahay dadka adduunyada meel kasta ay joogaan, dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada qabo in loo soo gurmado, gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ganacsatada leh, aqoon-yahanka leh, shaqaalaha leh, kulligood waxa maanta gurmadka ugu horreeya samayn kara ayaga waaye. Dadkaas walaalahooda nin walbaba wuxuu haysto inuu wax ka siiyo.
Koonfur Galbeed ayaa roobabka deerta ay curtay si xoogan uga da'ayaan, iyadoona kumanaan dad ah oo daadad ku rogmaday degmada Berdaale ee gobolka Baay ay barakaceen, halka magaalada Baydhabo roobabkii ka da'ay ay saameeyeen kumanaan barakacyaal ah oo horay abaaro ugu soo barakacay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Muxudiin Xusni aad buu u mahadsan yahay. Markana Jabuuti. Shir looga hadlayo ammaanka iyo nabadda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki ayaa si rasmi ah shirkan u furay, waxaana shirkan looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin degenaansho la'aanta ka jirta wadamada Afrika, iyada oo meelaha laga hadli doonana ay qayb ka tahay xaaladda waddanka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Cabdikariin ayaa warkan Jabuuti nooga soo diray.
Shirkan looga hadlayo nabadda Afrika ayaa maanta ka furmay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana shirkaasi furay oo muddo 2 cisho ah socon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Shirkan looga hadlayo ammaanka iyo nabadda Afrika ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka socda Midowda Afrika oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga nabadda iyo ammaanka Afrika Ismaaciil Sharqaawi iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca ammaanka John Biera. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay safiirada wadamada Midowda Afrika, sidoo kale ahna wakiilada wadamadaasi. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashana waxaa ka mid ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaa muddada 2da maalmood oo socdo waxaa looga hadli doonaa joojinta colaadaha iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka jira meelo kamida qaaradda Afrika. Waxaa furitaankii shirkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga nabadda iyo ammaanka Afrika Ismaaciil Sharqaawi. Mas-uuliyiintaasi ayaa dhammaantood sharaxaad ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta ammaanka iyo ka hortagga khilaafaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa yiri: Jamhuuriyadda Jabuuti waxay martigelisay shirkii 10aad ee heer sare ah ee Midowda Afrika, kaasi oo looga hadlayo ammaanka iyo maamulka Afrika. Halkudhegga shirkan sanadkan loo qaatay ayaa ah, ayuu yiri, sidii madaxda Afrika iyo kuwa adduunku ay uga shaqayn lahaayeen xasiloonida gobolka, ayuu yiri. Waxayna tani ka markhaati kacaysaa, ayuu yiri, muhiimadda ammaanku ay u leedahay gobolka, kaasi oo ah, ayuu yiri, wadnaha gobolkeena. Afrika waxay wajahaysaa, ayuu yiri, kala duwanaansho badan. Kadib furitaankii shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safiirka waddanka Jabuuti ee magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ah wakiilka waddanka Jabuuti ee Midowda Afrika, Maxamed Idriis Faarax Habane.
Gudoomiyaha African Union Commission Muuse Faki Maxamed oo u wala yeedhay dadka matalaya ama special envoy lagu idhaaho af qaranka ee jooga Afrikada iyo kuwa xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa isna u jooga Africa, inay isku yimaadaan, ay fooda isgeliyaan. Waxaa u caadaa sanadkii mar in la is arko. Maanta waa markii 10aad weeyi. Jabuuti baa dee lagu qabtay. Jabuuti dee horta sharaf gaar ay noo leedahay in Jabuuti la yimaado, shirka lagu qabto. Waxayna tusaysaa dee in siyaasadda amniga ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka ciyaaro gobolkeennan ama Afrikadaba yaa dee la gartay in Jabuuti la isugu yimaado, isaga dee lala tashado. Marka waxa weeye si la iskula eegi lahaa amniga Africa, annagoo ku soconnaa sanadka dambe thematic-ga ama theme-ka la qabtay shirka soo socda ee madaxda Addis Ababa ka dhacaya uu yahay sidee loo joojiyaa qoriga dhacaya, rasaasta dhacaya, sidee loo joojiyaa. Afrikada waxay garatay dee sanadka soo socda 2020-ka inay taa tahay. Marka dee hordhac bay u ahayd dee tani maanta sida xal loogu heli lahaa. Dee horta waxaa laga hadlayaa meesha ay dhibaata ka taalo dhanba.
Waxaa horeysa dee Soomaaliya oo iyadoo iminka soo hagaagtay oo soo kobocday ee dariiq fiican ku jirta, haddana ay dhibaatooyin badan ay maad aragtay ay soo food saareen sidii wax loola qaban lahaa. Ama waxaa laga hadlayaa dee Afrika meesha ay dhibaato ka jirtaba, South Sudan baa jirta oo iyaduna dhibaato caynkaasoo kalaa le. Waxaa jirta marka xagga Sahel la yidhaaho oo iyadu marka Maali iyo aad tidhaaho Burkina Faso iyo dalalka oo dhan bay iyay argagixisadu iyagana haysataa, oo argagixisadaasi si looga hortegi lahaa, si dee mid loo noqon lahaa, dariiq mida ama jahi mida jeh mida loo qaadan lahaa, iyay ka mid tahay fadhigan maanta la iskugu imanayo. Markaasi murtida waxaa la rabaa waxay Afrika see loo gaarsiin karaa horumar. Horumar waxaa lagu gaarsiin dee nabadoo jirta unbaa lagu gaarsiin karaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir looga hadlayay ka jawaabidda masiibooyinka degdega ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda gargaarka hogaaminaysa guddi heer wasiir ah ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa xilligan dadaal xooggan waxa ay ka dhex bilaabeen hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo sidii loo xoojin lahaa u gurmashada loo samaynayo dadka ay saamaynta ku yeelatay fatahadda biyaha webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ahna guddoomiyaha guddiga heer wasiir ee loo magacaabay ka jawaabista fatahadda biyaha webiga Shabeelle ayaa sheegay isaga oo ka qaybgelayay shir arrimaha bini'aadanimada ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho in madasha maanta ka qabsoontay caasimadda ay qayb ka tahay dadaallo guddiga ay wadaan ee ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadka wax ku noqday musiibada fatahadda biyaha webiga Shabeelle. Xamse Saciid Xamsa, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka, ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda shirka maanta uu leeyahay.
Maanta waxaan la kulannay bahda u gargaarto markay waxyaalaha hadda dhacay oo kale ay dhacaan, hadday yihiin muxuu ahaa hay'adihii muxuu ahaa shisheeye iyo hadday yihiin dalalka muxuu ahaa Soomaaliya saaxiibka la ah muxuu ahaa iyo hadday yihiin hay'adaha maxalliga ee waddanku leeyahay. Maantay dood weyn ahayd. Wasaaradda waxay soo bandhigeen shaqada fatahaadda iyo meesha fatahaaddu marayso oo dalka oo dhana.
Mowduuca loogu hadlaya maanta wuxuu ahay xaaladda ka jiro fatahaadada waddanka. Waa Hirshabeelle, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed. Fursad fiican ayaan isku helnaa anaga iyo deeqbixiyaasha, anagoo u bandhigna xaaladda waddanka ka jiro in si degdega waddanka loo gurmado. Laakiin shaqo badan ay qabteen, isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Sanadka hore daadka markuu dhacay dadkiisi kadis, laakiin sanadkan alxamdulillah waxaa lagu guulaystay ilaa kumanaan qofood in meesha laga badbaadiyo. Taasna waa shaqo ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socda. Waxaa laga hadlay haddana mustaqbalka dambe maxaa laga qaban karaa see looga hortegi lahaa fatahaadahan waddanka ka jiro. Taasna waa strategy dheer u baahan dowladda. Waxaan kaloo deeqbixiyaasha kula hadalnay si toos ah inay dowladda ula shaqeeyaan, dowladda federaalka.
Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka kadib warbaahinta u aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ku heshiiyeen xubnaha maanta ku kulmay magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina ka qaybgalayaasha shirkan ayaa isku raacay in la xoojiyo guud ahaanba howlaha gargaarka ah ee la doonayo sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada ay geysteen biyaha fatahadda biyaha webiga Shabeelle.
Waxaa kale oo ay isla garteen in la qaado tallaabooyin dheeraad ah hadday suurtagal tahay, taas oo mashaariicda hadda hay'adaha wadaan loogu weecin karo in wax loogu qabto dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen. In la sameeyo xog wadaag, information sharing, si ay taasi wax uga tarto jawaabta laga bixinayo daadadka. In si muuqato loo kordhiyo gargaarka iyo deeqaha ay bixiyaan shakhsiyaadka, deeqbixiyayaasha iyo qurbo joogta.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Cumar aad buu umahadsan yahay. Taliska ciidamada booliiska ee degmada Wadajir iyo qaar ka mida darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa beeniyey Eedeymo soo baxayay kuwaasi oo sheegayey in ciidamada booliiska ee degmadaasi ay lacago sharci darraha ka qaadaan gaadiidka dadweynaha. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbaxyo cabasho ay dhigayeen darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Darawallada ayaa ka cabanayay canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay gaadiidkooda, iyagoo sidoo kale sheegaya in waddooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin islamarkaana canshuurta xad dhaaf looga dhigay. Iyadoo cabashadaasi ay jirtay, haddana darawallada gaadiidka waxay eedeyn kala duwan u jeedinayeen taliska saldhigga degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, iyagoo ku eedeynaya in ciidamada booliska ay ka qaadaan lacago sida ay sheegeen. Taliyaha saldhigga degmada Wadajir Cabdibaasid Maxamuud Cagi oo maanta telefishinka Universal kula hadlay taliska booliska degmada Wadajir ayaa waxa uu gaashaanka u duruuray eedaas ay soo jeediyeen qaar ka mid ah wadayaasha kaxeeya gaadiidka dadweynaha.
Eedaas lee soo jeeday wax ka jira ma jiraan. Qof walba dhaqan uu leeyahay lagu bartay, CV buu leeyahay. Weligii alle lama soo jeedin. In badan baan taliya saldhig ahay, aqoon badan bay dadku ii leeyihiin. Shacabka degmada Wadajirna 100% way taageersan yihiin. Waxaan u malaynayaa indhihiina macallin idii ahaa. Markaan ii imaateen waxaan idhi taga meelihii eedda ay ka socotay, taga lugihiina ku tagteen, indhihiina aad ku aragteen. Weligay eeddan lama soo jeedin. Ciidanka booliisku sidiisaba lacag ma qaado, laakiin wuxuu sugaa amniga, wuxuuna mas'uul ka yahay nafta iyo maalka shacabka. Ilaahay ka sokow. Booliisku wuxuu ilaaliyaa dakhliga dowladda ee aruursuu ilaaliyaa. Booliisku ma qaada lacagta, dhaqaalaha lacagta waxaa qaada dowladda hoose. Booliiskuna wuxuu ka kaabaa amniga. Annaga waxaan diyaar u nahay maalin walba u taagan amniga dowladda hoose inaan kaabno. Waana la ogyahay meelaha tagteen oo kusoo aragteen dowladda hoose oo lacagta qaadaysa oo loo idmaday. Booliiskuna wuxuu ka ilaaliyaa amni darrada oo ka ilaaliyaa degmada Wadajirna. Wax dhibaataa oo ka jira male. Waxaan dadka shacabka u sheegayaa ama gaadiidka aan u sheegaya, gaadiidleyda aan u sheegaya, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, annaga ma aqbalayno wax mudaharaada sinaba ha yaraatee, wax yar oo mudaharaada ma aqbalayno. Qofkii cabasho rabo ha noo yimaado, cabashidiisa ha keensado, waa gudbinaynaa.
Dhinaca kale waxaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay qaar ka mid ah wadayaasha kaxeeya gaadiidka dadweynaha, iyagoo sheegay in taliyaha iyo sidoo kale ciidanka booliska degmada Wadajir ay ka been abuuranayaan dad ay ku sheegeen inay yihiin calooshood u shaqaystayaal sida ay hadalka u dhigeen.
Taliyaha saldhigga raggaas eedeynta u jeedina waa rag ulajeedo kala leh. Annaga haddaan casilaynahay ka shaqeeya degmadan Madiine iyo Xamarweyne, askartan Cabdibaaskid waddaday noo furaan, luuqaanay nagu soo aruuriyeen. Waxay dhaheen isnidaamiya, idinkaa baabuureye, baabuurtaas waddada maraysa oo madaxda ay wadato yaysa idiin soo gaarin.
Cabashadeena waxay canshuurta waddadeenna waxay tahay waddada go'needay. Haddii waddada nolol canshuurta ogolnahay. Taliyaha saldhig Cabdiweli waxba nooma dhimin, inayna hagaajiyaan wax kaloo noo dhimaan ma laha. Cabdibaash ma fahansama inuu na hagaajiyo maan wax uu noo dhimin, wax uu lacag naga qaatay dulm been baa laga abuuray.
Waxaan ka cabanaynaa macnaha isbaarada soo batay 43,000 iyo meel walba 20, 15 wax walba ay yaalaan. Maya, marnaba lama kulmin, welina lama kulmin, mana filayno, mana rajaynayno, mana u baran. Yaa wax lacaga booliska wax dhibaato kale kuma ma aragno, boolis lacag la rabo ma aragno. Amnigayno sugaan, waanu kalsoonahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ehelada Axmed Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah kaasi oo la sheegay in dhowaan uu ku geeriyooday xabsiga magaalada Boosaaso ayaa ka dalbaday madaxda Puntland iyo hay'adaha cadaaladda in sharciga la horgeeyo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan mar kale inoo haya.
Kulankan oo ay maanta magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta iyo duqeyda ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ku dalbanayeen cadaalad, iyagoo sheegay in madaxda garsoorka, laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta ugu sarraysa Puntland ay ka doonayaan jawaab rasmi ah oo ku aadan wiil ay dhaleen eheladan oo sheegay in uu ku geeriyooday xabsiga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wiilka ay sheegayaan inuu ku geeriyooday xabsiga magaaladaasi ayaa ciidamada amniga Puntland waxa ay ka qabteen 30-kii bishii sideedaad 2019 gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana loo soo sheegay in 5-tii bishii sagaalaad uu gudaha xabsigaasi uu ku geeriyooday. Waa kuwan xubnaha ka qaybgelaya kulankan oo sheegay in laamaha cadaaladda iyo madaxda ugu sarraysa Puntland sida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ka doonayaan inuu ka soo jawaabo baaqoodan.
Bishii 3 markay ahayd, qof nabadoon ah meesha Boosaaso jooga ayaan u dirnay. Qofkii meesha ayuu tagay, waxaa lagu soo dhahay wiilka baaritaan ayaan ku haynaa, Nagu soo noqo. Waayahay, sidaa darteed bisha 5ta markii eed waa ku noqday. Waxaa la soo dhahay wiilkii waa dhintay ee annagaa duugnay. Hee, ma anfacaayo wiilkaasi haddii uu dhintay, aniga nabadoonkiis baan ahay, halay tuso meydkiis, gacanta laga saaro, annagaa duuganaya. Maya, ma jirto, anagaa dugnay, anagaa dugnay. Anigoo ah marhuumka aabbihiisi ah qofkan hadlaayo, waxaan rabaa wiilkaygii Axmed Maxamed Xaaji Aadan oo Boosaaso joogo meherdiisi laga soo qabtay bishii 8 markii eed. Marka aniga dowladda Puntland, madaxweynaha Cabdullaahi Sayid Deni, waxaan ka codsanayaa ninkaasi oo wiilkaygii meesha oo lagu jir dilay, ama ha dhinto ama ayaga ha dileen, nimanka dileen waxaan rabaa inaa cadaalad lay horkeeno.
Xaggaan waxaa ka horta ilaahan ka rabnaa heer Puntland. Haddii mataarkan soo degaa heer Puntland, waxaan usoo dhaweynaa unaga sidii kamithla oo imaadayo nan oo suldaan imaado sagir wa kabiir. Unaga daryeel maka qabno heer Puntland, Koonfur Galbeed oo nahay makasano marna axsaan noo sameeyayaan. Wiilkan sharciga jiraa, una bulis waa soo marnay, bulis ahayni waa 30 sane makasano. Wiilka haddii loo tuhumo sharciga la keenaa, maxkama la'aan waa dilni. Ninkii meesha noo joogi oo ahaay gadoomi anoo ahayo oo suldaan oo ahaay oo bagada ahaay, waree fiya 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 la dhaho.
Cunugaa markii la qabta halaweena xabsiga ku bari, waxaa warar na soo gaaray in subaxdii la wadi la geeyey badda, la geeyey meeshii lagu jidili aan loo sheegay. Waxaan ku codsanaynaa maamulka Puntland in noo soo caddeeyaan wiilkan hadduu dhintay ama hadduu nool yahay, in ayaga noo soo caddeeyaan. Taasaa ku codsanay annagaa nahay Jamhuuriyadda Barakaysneed ee Mylande ama Koonfur Galbeed.
Aniga suldaanka Begediyaya Cabdi Sheekh Moxamed Cusmaan ali dhaheeya. Ninkii fadaasan in sheegaasaan maysiin sheegee sida inka fudud 24 oro amba 24-ka saa oo hadda foodaniiso hayto jawaab cad iyo may ku fadaane madawiinaaga Puntland yaa ku fadaane inaani soo siiyo sida inka dhaqsi badan. Haddii ehelnima jirto, Soomaalina jirto, islaamnima jirto, huquuq la'aan nin intii jidka lagu qabsido dameer malweel koro dad maaha aadiis.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Cumar aad buu umahadsan yahay. Warkaasna wuxuu ku saabsanaa ehelada Allah u naxariistee Axmed Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo dhowaan la sheegay inuu ku geeriyooday xabsiga magaalada Boosaaso, oo ka dalbanayay madaxda Puntland in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka wiilkaasi. Markana Jigjiga, nadaafad darro baahsan ayaa laga soo sheegayaa suuqa hilibka ee magaalada Jigjiga, iyadoo maamulka magaaladuna ay sheegeen in dhowaan la dhisi doono goobo cusub lagana guuri doono suuqa hadda lagu shaqeeyo. Ismaaciil Buurgaabo ayaa tegey suuqaasi, warkana inooga diyaariyey.
Xaaladda nadaafadeed ee goobaha lagu qalo laguna gado hilibka xoolaha oo si maalinla ah ay bulshada deegaanka u quutaan ayaa ah mid aan la iska indhitari karin oo u baahan daymo gaadh ah iyo weliba tallaabo degdeg ah. Halkani waa suuqa hilibka ama sariibadda magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, oo ah sariibad aad loo soo isticmaalayay muddo badan, daryeelna aan helin. Goobtan oo ku taalla xaafadda labaad ayaa ah mid cidhiidhi iyo nadaafad darro u saaxiib ah, iyadoo badi dadka magaaladan ay u tahay sariibad ay usoo doontaan hilibka iyo qudaarta, walow xilli roobaadyadana goobtani aan la dhex mari karin dhooqa awgeed. Waana kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada ee u soo adeeg doonto iyo hilibleyda sariibadan oo ka codsanaya xukuumadda inay xal u hesho dhibaatada caafimaad darrada keeni karta ee ka jirta suuqa hilibka ee magaalada Jigjiga.
Anigoo ah Naciimo Deeq Xasan oo degan magaalada Jigjiga, waxaan ka mid ahay shacabka u soo doontay meeshan adeega. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa hilibkii, dharkii, adeegii, wixii baa isdhex yaalla. Roobka hadduu doo meelaan marna ma haysanno. Dadkan masaakiinta in meel loo sameeyo, in hilibkii la kala saara, adeegii iyo dharkan iyo waxaan isku dhex gadayo in la kala saaraan dowladda ka codsanaynaa. Hilibleyda in meeshan laga raro, meel hagaagsan dowladdu u samayso baan ka codsanaynaa. Manaarihii laga gurayna ha ahaatee.
Nadaafadda, shayga nadaafadda ee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ku dadaasho dadka miisleeda ee danyarta ee beriiskooda raadsanayana inay meel hay ku ganacsadaan u samayso.
Waxaan u sheegayaa meeshan maaragtay sugyaha ah marka maaragtay la marayo ambase adeega laga soo doonanayo inay cidhiidhi tahay.
Teeda kale, hadduu roobdo aan la soo mari karin, ayagana aanan hilib laga iibsanayno, dadku usoo gali karin, oo dee ur badan ay yeelanayso, dhiiqa tahay. Markaa xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan oy maxay ahaydeen codsigaygana noo tixgeliyaan. Mar kasta waan hadalnaa, inay noo hagaajiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Kawaanka xoolaha lagu qaliya halkii lagu iibinaya labadaba dhibaato ka sheeganay iyo cashuurta. Intaasaan ka cabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkana in laga hagaajiyo dhiidhiga labada qal isku xigaa iskuma gudbi karaan. Halkaana xeradii baa soo fadahday, roobabawgii fatahaysa. Cashuurna waxaanu halkaana cashuur baana laga qaadaa, halkana cashuur baana laga qaadaa. Dhiidh iyo dhibaatana waanu ku qabnaa. May waa dhiidh iyo dhibaatana waan ku qabnaa. Hadday xeradaa tahayna waan ku dhibaataysannahay, hadday halkan tahay kawaankan tahayna waan ku dhibaataysannahay. Dowladda taasaan ka codsanaynaa. Waad sa mahadsantihiin idinkuna hooyo.
Dhibaato weyn baan meesha ku qabnaa annaga, suulilii, waxbalii, biyolii, dayactirlii, waanu iska rafaadsanna. Haa, dhiirigii dhibaato weyn baan ku qabnaa labada meeloodba, kan iyo kaasba. In lanoo hagaajiyo, hoos lanoo daya ayaanu rabnaa.
Dowladda dee dadku waxba kuma qabaan, iyaga unbaa iska ganacsadaa, laakiin dowladdu hadday naga dayactirtana waan jecelahay. Laakiin horey waxba ugamaanaan helin, laakiin hadda rajo fiican baan qabnaa. Maxay ahayday, haddii halkan hore oo waddadana laga dayactiro, intan waddada ana waan iskaga fiicnayn.
Xaafadaha qaar ee magaalada waxaa ka jira goobo yaryar oo dadku iskood u aasaasteen oo sariibada yaryar ah, sida goobtan oo qaar ka mid ah haweenka xaafadda shanaad agaarka isbitaalka Karamardha ay waddada hareeraheeda hilibkan ku iibiyaan. Arrimahana waxaan hordhignay maariyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin.
Run ahaantii xerada gowraca ee hadda jirta ee qabalayga sideedaad ku taalla dhibaatooyin aad u badan ayaa ka jira. Dhibaatooyinkaasna waa dhibaatooyin la xidhiidha da'da xeradan oo aad macnaha u weyn, u duqowday ama aada u raagtay. Inta badanna maaha mid macnaha xilliga kan la isticmaali karo, sizekeedu uu yaryahay, adeega ay bixisana aad buu u badan yahay. Islamarkaana waxay noqotay mid ku dhex taalla magaalada dhexdeeda. Waxaa jirta iyadana inayna ahayn tu loo maamulo nidaam casriya. Weli waxaa loo maamulaa nidaamkii xeryaha gowraca loo maamuli jiray 40 sano ka hor. Taas waxay keentay inay dhibaatooyin ka keento dhinaca nadaafadda iyo bilicda, dhinaca adeega ay bixinayso aan lahayn ku quality aan lahayn, gaadiidka hilibka lagu soo qaado aan meesha ka jirin. Marka mustaqbalka waxaan rajaynaynay inaan dhisano xero cusub oo u shaqaynaysa sida nidaam casriyeysan, mustaqbalkana insha Allah la furo. Shacabka dhowr jeer baa loo ballan qaaday inay xeradaasi dhammaanayso, laakiin still waxbaa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa xilli dhow inaan kusoo gebagabayno. Kawaanka ama meesha sugyaha la dhaha, meeshan lagu iibiyey hilibka suuqa, run ahaantii meat marketka dhibaata ka jirta magaalada. Waxaa dhibaatada koowaad ka jirta waxa weeyaan magaalada waxay leedahay hal suuq oo hilib oo keliyay leedahay. Qofka Sheekh Nuur Ciise ka imanaya, ka 15aad ka imanaya, ka 17aad ka imanaya, ka 14aad ka imanaya, dhammaantood hilibka halkaas soo doonta. Nadaafad daraa ka jirta, nidaamka maamulka dhibaata ka jirta. Waxaan sanadkan qorshaysanay inaan samayno saddex suuq hoosaad, kuwaasoo looga maarmo hilibka magaalada Jijiga. Suuqyadaas waxay ku oli doonaan xaafadda 14aad iyo sideedaad inta udhexaysa, Sheekh Nuur Ciise, 17aad. Meelahaasaan rabnaa inaan suuq hoosaada waaweyn aan ka samayno. Suuqyada waxaa laga heli doonaa suuqa hilibka, suuqa dharka, ka khudaarta, ka badarka iyo waxyaabahan kale necessaryga, kii chat marketkii oo kale. Waxaasoo dhan inaan shanta saddexdaas suuq aan u raro. Xilligaa wixii ka dambeeyana 100% dadka suuqa hilibka ku iibiya ayna noqonin kuwa xaggan ku iibiya. Saddexdaas suuq loo kala qaybiyo, meelahana degaan. Mashruucaas wuxuu bilaaban doonaa 3 bilood ka bacdi.
Tan iyo inta laga dhisi doono, sida mas-uulka uu sheegay, sariibadahaasi oon la garanayn wakhtiga ay qaadan doonaan, waxaa Jigjiga suuq hilib u ahaan doonto goobtan, iyadoo korontada aan laisku halleyn karin ee magaaladana ay meesha ka saarayso in qoysaskan neefaf ay qashaan ay ku kaydsadaan tallaagadahooda. Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jigjiga.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo kadib banaanbaxyo socday muddo 2 toddobaad ah. Sacad Xariiri, ra-iisul wasaarihii waddankaasi Lubnaan, ayaa waxa uu telefishinka ka sheegay In uu iska casilayo xilka ra-iisul wasaarenimo kadib dibadbaxyo socday muddo 2 toddobaad ah, kuwaasi oo looga dalbanayay dowladda inay iscasisho. Waxaana dadka dibadbaxaya ay aada uga cabanayeen musuq maasuq baahsan oo jira, adeegii bulshada oo liitay oo liita iyo sanado maamul xumo dhinaca dhaqaalaha waddankaasi Lubnaan haysatay. Telefishinka waxa uu ka sheegay in uu ku sii socdo madaxweynaha waddankaasi, islamarkaana uu u gudbin doono warqadiisa iscasilaadda. Sacad Xariiri ayaa sheegay in go'aankan uu uga jawaabayo tixgelin ku aadan codsiga dadka shacabka ee bannaanbaxaya, kuwaasi oo xiray waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Waxaana bannaanbaxyadu ay socdeen labadii toddobaad ee u dambeeyey. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.